Walba waxaa la isku haystaa bariis dhacay baa naloo soo dhoofiyaa, bariis dhacay baa naloo soo dhoofiyaa every day. War bariiska dhacay ee laguu soo dhoofinayo meelahan maa ka beerataan? Intaad waxaan arkay dhalinyarta badankood waxay rabaan inay ama hay'adu shaqeeyaan ama wasaaraddu shaqeeyaan, laakiin dhalinyar ku fakaraysa ma jirto beeraha in wax laga soo saaro. Waxaan u baahannahay inaan ka fakarno soo saarka dhulkeenna, inaan wax kala soo baxno. Runna marka la sheego, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid Qur-aanka maxay ahayd? Ata'muruuna naasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Haddii lagu weydiiyo, war adigu beer ma beerataa? Haa, anugu Khamiista iyo Jimcaha beertaan ka shaqeeya. Khamiista iyo Jimcaha waan beeraa, waan ka soo saaraa magaalada duleedkaadoo baxa, halkama degani, meelaas Canada la yidhahdaan ka imi. Markaan ka imi jaamacadda Turkigan master ka soo sameeyey, markaan ka imi waxay ku yidhahdeen, war ma nin waalan baa tahay, maadoo master soo sameeyaa beera iyo wax ku leexanaysa? Ha, because ninka cuntadaada, maahmaahda Englishkaad maxay ahayd? Ninka cuntadaada kuu maamula, hee, noloshaadana wuu maamulaa. Haddaa gaaja ku qabato, gaaja hadday ku hayso, wax walba waa siisanaysa. Haddii lagu dhaho wax walba samee oo lacagta qaada, gaajaa ku haysa, waad qaadanaysa. Maxaa marka u baahan nahay? War nin aan cuntadiisa controli karin ma controli karo. Hadda hay'adahana maxay nagu haystaan? Cuntadeenaan controli weyne. Cuntadeena, foodka dhulkeena waa weliba annaga xaggeenna waxaa la dhahaa markaa beer maqashaan, ma beer baa idiin soo baxda? Haa, yaanyaan ka soo saarnaa, timir waan ka baxday, waxaan ka soo saarnaa liin, waxaan ka saarnaa saytuun, waxaan ka saarnaa basbaas, waxaan ka saarnaa barbarooni. All this waan ka tijaabinay. Dhulka meel aan wax ka bixi karin ma laha, laakiin inagu ma doonayno inaan wax ka bixino, innagaan rabin. Meeshaas waa meeshaan horta ka baaba'sannahay. Micnaheeduna waxay tahay adigu gurigaaga waxaa laga yaabaa in hareertiisa ay leedahay meel space intaa ka beeri lahayd dhir qurux qurux iyo waxaasa ka beeroyayo. Yurubiya, Yurub markii dagaalkii labaad dhacay maxay samaysay? Nin walba waxaa lagu amray inuu gurigiisa ku beerto qudaar. Waxaa la nin walba bariiskaaga barorta la soo baxa, kharash lama hayo, seed baa la siiyey iyo biyo. Waxaa la nin walba cuntadaada la soo baxa, cuntadooday la soo baxayeen. War haddii dekedaa waxaa ka soo degaya aan ka maaranno, cidna ma u baahnayn, walaa Chinanaan u baahnayn, walaa Americanaan u baahnayn, laakiin maxaa u baahannahay? Cuntadeenna inaan la soo baxno. Ko marka calooshaada u dharagto, wixii kale ka fakar. Waxaan kaloo eegaynaa STEM marka la joogo, dadka ummadda bini aadamkuma dhiirigashna. Waxaa laga yaabaa qofku inaa mise lacagaa lagu helayaa? Nothing, $1 ma ku helayno. Anu 10 days baan Muqdisho joogaa, lacag kuma ku helayo, waxba ma ku helayo. Keliya waxaan rabnaa inaan ogaano Doctor Sacdiya iyadaa qalabkan soo iibisay, lacagteeda ka soo samaysay, waxba kuma helayso, cid wax ku helayso ma laha. Keliya waxaan ku fakaraynaa warbal dad mutadawiciina in laynaga helo, dad volunteer ah oo wax samayn kara in la inaga helo. Volunteeringku maxay tahay? Waa inaan si mutadawacnimo ah, si tabaruca wax u samayso. Laakiin innaga maxay tahay? Lacag isii, imisaa ii dhiibay kule qof, maxaa ii tuura haddaan kuu qaado, haddaan intaa kuu sameeyo. Aan iska ilowno inaan interest ka fakarno. Laga yaabay barnaamijkan oo kale marka berri u yimaado in dad badan ay ku mashquulaan oo ku fakaraan cid baa wax ka rabta. Cid wax ka rabtaa ma jirto. STEM innaga inoo timi, STEM innaga iskale, cid kale oo wadi kartaa oo hadda doonaysana ma jirto. Waddamadii aan idin tusayey waxaan rabaa inaan eegno mar labaad, aan eegno waddamada. China waxay sameeyaan 5.6 million, waa 5.6 million arday ayay soo saaraan sanad walba. Yusfow, kaalay igu beeg keyboardkan, ma shaqeynayo, wuu damdamayaa meeshaas, waxaa ka fog. Marka waxaan rabnaa, China waxay samaysaa, soo saartaa 5.6 million students wey. Maxay noqdeen? Waddanka adduunka ugu wax soo saarka badan cunto, electronic, science, tech. Gaajaana haysay 50 sannadood ka hor. Innaga dowladdii Soomaaliya 19 ma xasuusto kolley, waxaan arkay Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa ra-iisul wasaare ah oo China ay ka baryayaan golaha Qaramada Midoobay noogu soo dara. Innagaa u dacwoonanay, innaga Soomaaliya lana israadan China maanta China shay walba ku qoran, waxaana isticmaali doon China ku qoran. Berigaasa Maxamed Ibraahim Cigaal baa wuxuu u doodayey, ka eega YouTube-ka, war Chinaha lagu soo daro golaha Qaramada Midoobay. China marka habeen dhawada akhrinay, waxay keliya ka adkaadeen their food, cuntadooda bes ah bay ka adkaadeen. Kadib markii ay cuntada ka adkaadeen bay wixii kaloo dhanna ka adkaadeen. Kor in yar u wad.
Hawakaas habes hoos soo daadej. Marka markii cuntadoodii ka adkaadeen bay wixii kaloo dhanna ka adkaadeen. Maantana maxay marayaan? Waa 2018. Adduunka dhan baa ciidan baa laga baryayaa, hab walba way haystaan iyo wax walba. Waxaa ku xiga India. India waxay soo saartaa 2.6 million students bay soo saartaa, oo markay soo saarto way shaqaynayaan, yagaa naftooda u shaqaysanaya, yagaa wax soo saaraya, yagaa wax iibsanaya. Maraykanku hadda maxay sameeyaan? Ardayga Indiyaanka ah waa la gataa. Maxaa la sameynayaa? Lacag la-aan baa lagu geenayaa meel walba, wuu baranayaa. Laakiin yaa laga arkay? Ma Maraykan bay baryeen? Maya. Ummaddii waxaad ku arkaysaa qof ka hadla hay-adaha caalamigahana soo gaareen, gaajaana haysa hay-adaha caalamiga. Shay Indiya hay-ada caalamiga ma barido, yagaa wax soo saarkoodii ka adkaadeen. Waddanka ku xiga waxa weeye Maraykankii iswaali jiray, iminka down buu ku jiraa. Waa aragtaan, waa 568,000. Labadaa waddan baa dhaafay. Waddamo aad qariibsan doontaan baa ku jira. Waxaa ku jirta Russia. Russia waa baraf. Waddankoodu muxuu yahay? Waa baraf. Hadda waddan barafa say wax uga soo saaraan? Dee green house ba u sameeyaan oo way kala xaaraan, barafkaa la kala xaaraa, halkaasaa laga sameeyaa. Labada bilood ee qoraxda haystaan waxay soo saaraan intaas oo tan oo cunto ah. Waxaan la yaabay nimanka Turkida, 6 biloodna waa qorax, 6 biloodna waa qabow. 6da bilood ee qabowga green house ayay samaystaan. 6daa bilood waxay soo saaraan, waa wadanka hadduusan habeenka rabadaan eegaya inuu ka labaad ah mise ka koowaad, waa wadanka labaad ee adduunka ugu tufaax soo saaridda badan. Tufaaxa soo ma taqaanaa? $1.5 baa laynaga siiya, ama $1 ama 0.5, soo maha? Haye, waa wadanka adduunka ugu soo tufaax saasaari, ugu soo tufaax iyagaa ugu badan wax soo saara. Maxay nagaga bateen? Just way dadaaleen un, way samaynayaan, way beerayaan. Ninka macallinka ee profka ah wuxuu leeyahay beer, beer uu aadayuu leeyahay. Laakiin innaga kaan beerta lahayn, xeebta Liidu kusoo dabaashaa, wuxuu kusoo laabtaa meeshiisa. Haddaan wax soo saarayn iyo wax soo saaraya. Marka waddanka kusii xiga eega, waa Iiraan. Iiraan maxaa lagu sameeyey? Cunaqabatayn. Iiraan kama filaysaan meesha. Iiraan cunaqabatayn baa lagu sameeyey, meel walbaa laga joojiyey, baddi baa laga xidhay, meel walbaa laga joojiyey. Maxay sameeyaan? Gantaalay test gareeyaan. Hadda marka la idin leeyahay waxaasaa la sameeyey, wax weyn ma aha. Qofka dibadda wax inoogu soo baranaya ayaa waxaa la rabnaa inuu noqdo qof run ah, aan beenbeen ahayn. Dadka dhan waxay rabaan maxay? Wax iska qoto qoto ah. Qofku wuxuu rabaa inuu yidhahdo, "Anu business administration baan bartay," xagga kusoo laabanaya. Marka kana muxuu ku leeyahay? "Anu maxaan bartay? Accounting, waxbaan xisaabiya, wax kale ma samaynayo." War wax walba waa baran karnaa. Adoo businessa wadaad noqon kartaa, adoo businessaad technology engineer noqon kartaa, adoo businessaad architect noqon kartaa, adoo businessa wax walba noqon kartaa. Laakiin haddaad dhahdo, "Anoo business keliyaan ahay," wax fiican ma aha. Wax walba waa noqon karnaa, inagoo business ah, inagoo IT ah, inagoo wax walba ah. Waddanka ku xiga waxa weeye Indonesia. Weligiin waxaa laga yaaba in meelaha horumarkii ay idinka fekerin. Indonesia waxay hadda haysataa 206,000 oo arday ayay soo saartaa. Iiraan 335,000 bay soo saartaa.